Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, sida aad u socoteen, badda Batalaale ayaa maanta waxaa ku qarqoomay niman dhallinyara oo dalxiisayaala, kaasi oo ka socday gobolka Gabiley. Dhallinyarta ayaa ka koobnayd afar qof, halka laba qofna laga soo badbaadiyey, laba qofna ay baddu liqday. Hal qof meydkiisa ayaa la helay, welina waxaa la baadhayaa hal qof oo kale oo meydkiisa ilaa haatan weli aan la helin. Saacadda Geeska Afrikada Bari ayaa wakhtigani waxay sheegaysaa 8:30, welina lama hayo raq iyo ruux qofkaasi halka uu ku dambeeyey. Ciidamada kala duwan ee Somaliland oo iyagu goobtani ku sugan ayaa weli ku raajooga sidii ay u heli lahaayeen halkaa qof ee badda ku qarqoomay. Goobta oo aanu booqannay ayaa waxaanu kula kulannay ciidamada kala duwan ee iyagu goobtani ka wada gargaarka iyo samata bixinta ruuxaasi badda ku qarqoomay. Waxaanan wax ka weydiinay bal halka uu u marayo raajoogga ay ku raajoogaan ruuxaasi.
U tacsiyadaynaynaa dhammaan ehelada uu ka baxay inankii baddaanu ka soo saarnay ee hore. Ilaa waqti waxaa nimid 4tii ilaa iyo barhkii meelaha galabnimo. Ilaahay subxaana watacaala idamka alle Ilahay wuu noo fudeediyey inankaa hore inaanu soo helno. Ilaahay subxaana watacaala uma suurtagelin inuu sii noolaado. Inankii kale ayaa noogu harsan oo weli baadagoobkiisii badda aanu ku jirnaa. Insha Allah kolley ama meelaha angallada ama qusurada baanu rajaynaa inuu ka soo bixi doono marka baddu caarido mar dhow ilaa 9-ka insha Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala isagana ha noo fudaydiyo. Mareennada ciidanka badbaadada badda ee dowladda hoose, cid kasta oo gurmed waanu ka howl jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha ugu dambeeya la heli doono insha Allah. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhimanaysaa, geeriduna waa xaq. Qadarta Rabbi ayaa ka qornayd. Haddaanu nahay annagu kooxda gurmadka degdega dowladda hoose, dadaal badan baanu samaynay ilaa maa iyo waxa weeye ciidkii dadaal badan baanu samaynay. Qadarta ayaa ka qornayd. Kolley ajal baxaysa cidna ma badbaadin karto. Maanta waxaanu ka soo saarnay dad badan ayaanu ka soo saarnay badda ka soo saarnay. Saddexdaa inan midna la seefgareeyey, labana ku dhinteen, ajashoodun baa baxday. Inan ka mida waanu hellay, balse inan baanu weli aan ka baadigoobaynaa. Waxaa kale nula sugan oo xusuud mudan nagula sugan ciidamada qaranka marayniska iyo ciidanka birmadka oo runtii raacdada waxa weeye si qayb libaxla uga qayb qaatay. Waxaa kale ee nala sugan oo goobta nagula sugan bulshada reer Berbera oo si hagar la'aana waxa weeye ugu soo baxay xaaladdan ugu soo baxay oo caawa badda Berbera goob kastaba taagan, meel kastana qof madow baa taagan oo raadinaya marxuumkaa dhinta raadinaya. Ciidanka marinisku waxay joogaan meesha la yaho BBC da ilaa madaxbeelaha saadada ilaa raasiga. Haddii aanu in yar ka taabanno cimilada badda iyo sistamka aanu rajaynayno inay xaaladuhu noqdaan xilliyada soo socda, baddu waqti xaadirkan waa saacaddu waa 8:30 habeennimo. Waxaa dhici karta baddu dayaxuna waa soo baxay, badduna dayax ayay la shaqaynaysaa, caarid ayay baddu samaynaysaa, caarida caariga ay baddu samaynayso wax badan ayaa isbedeli doona. Badduna aad bay u durki doontaa, biyuhuna dib bay u kici doonaan oo bartan waa kici doonaan. Qofkaana laba xaala mid ayuu noqon doonaa: inuu ku jiro mool moolashan ka mid a annagu hadda waqti xaadirkan ku sugannahay, iyo inay maayaddu qaaday. Maayadda ka dhacaysa haddeer waqti xaadir ka dhacaysa maayad shaami loo yaqaano. Macnihi shaami waa maayadda waxa weeye galbeed wuxuu kaxaysa. Maayadda galbeedka wuxuu kaxanaysaa meeshan saddex raasi bay leedahay: raasiga xabalaha saadada oo connectan la samaynaya, raasiga birta dheer ee noobiyadda la samaynaya ayaa wuxuu ku xidhi doonaa shayga ay qaado ama qofka ay qaado raasiga noobiyadda. Kadib qofkaasu waxaanu qiyaasaynaa inuu ka bixi doono BBC da iyo ereyada waxa weeye xabalaha saadada iyo intaa raasiga udhexaysa, intaas inuu ka bixi doono. Waalidiintii iyo dadkii uu ka baxay iyo eheladiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annaguna dadaal waxa weeye maanaan yaraysan, qadarta Rabbuun baa waxa weeye ka qornayd. Waxaan farayaa bulshada reer Somaliland inay ka digtoonaadaan. In badan baanu ku celinay khatarta baddu ay leedahay. Baddu runtii maaha shay farxadla maaha oo bulshadu ay ku wada farxdo, waa masiibo runtii khatarteedu fara badan tahay. In badan baanu ku celcelinay caariga badda dadku inaan raacin oo biyaha ka daba tegin. Runtii waxyaalaha noocaas oo kale ayaa ka dhasha qofkoo caariga sii raaca. Waxaan faraynaa ummadda reer Somaliland inay mar walba qaataan aamiirta iyo waxa weeye amarada ay u soo gudbinayaan waaxda gurmadka dowladda hoose, una hoggaansanaadaan shuruucda, u hoggaansanaadaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.